Dadka wax yeesha waxaa ka mid a hooyo. Mar waxay yeelataa oo sharcigu siiyey oo wiilkeedii dhintay iyo gabadheedii wiilkeedii dhintay tusaale ahaan, mar waxaa sharcigu ka siiyey 17 halaad oo wax yar dhiman. Marna sharcigu wuxuu ka siiyey 33 halaad iyo weliba wax la jira. Weligiin ma aragteen hooyo 33 halaad la siinahayo iyo jajab? Weligiisa ma aragteen hooyo la siinahayo oo wiilkeedii dhintay oo la siinayo 17 halaad oo wax dhiman? Yaa arkay? Soo gaf maahan. Haddii nin dhinto uu xaas ka tago, laba qaybood bay wax ku qaadataa. Marna 25 100-ka halaad waxay ku leedahay 25 halaad, marna waxay ku leedahay 22, 12 halaad iyo bar bay ku leedahay. Markuusan awlaad aysan u dhalin dee rubuc bay ku leedahay. Wax naag zawjaa oo dhimatay oo xaas ah oo ninkeedii geeriyooday yaa wax u tirinaya weli ma aragtay? Shan iyo lamaba yaqaanba. Markii magta aan fiirino, waa gafka koobaade, qodobka koobaade. Yaa leh horta xeerka ka degan muxuu yihi? Waxaa leh dadkii dhaxli lahaa meydka, waa isla garan. Xeerka ka degan muxuu yihi? Dee xeerka ka degan waa la yaqaan oo waxaa weeye waa inaysan dadkii dhaxli lahaa ee Ilaahay siiyey lahayn ee u tashadaan dad ajaanibka ah. Xeerkaas nabigu muxuu ka yidhi? Xeerkaa magta aad ku qaybisaan muxuu nabigu ka yidhi? Ma waxaad moodda in laga aamusay? Ilaa waa laga warqabay waxaanu inay imaan doonaan. Bal xadiidkan Bukhaarigaa ila fiirso, ii fiiri. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu shardin laysa fii kitaab illaah. Wuxuu yidhi: maa baalu rijaalin yashtarituuna shuruudan laysa fii kitaab illaah. Kullu shardin laysa fii kitaab illah fahuwa baatil wain kaana mi'ata shard, shardullaahi axaqu wa awthaqu. Aan fasirno. Nabigu wuxuu yidhi xeer dhammaantii ummadu dejistay oo dejisatay ummadu oo ay nolol ka dhigteen oo aan kitaabka Ilaahay ahayn waa baatil buu. Fa huwa baatil. Soo miinaa maqlin? Waa baatil. Annagu hadda maxaan dejisanay? Xeerkaan dejisanay ma wuusan ahayn in la yidhaaho aabbuhu wuxuu leeyahay wiilka dhalay yaa wuxuu leeyahay 30 halaad, 40 halaad buu leeyahay, waxa kale wax kuma leh, magdheer buu xoogaa ku leeyahay. Wixiisi baa la kala fasiraya, wixiisi baa la kala qayqaybinaya, wixiisi baa xeer loo dejiyey. Waa gaf aan bannaanayn. Xeer dhammaantii aan kitaabka Ilaahay waafaqsanayn waa baatil baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay shardigiisa baa lagu baana mudan. Ilaahay wuxuu shardiyey iyo suu wax u qaybshay in la maro baa mudan. Shardullaahi axaqu wa awthaqu. Ilaahay shardigiisa baa lagu kalsoonaadaa, kaasaa wanaagsan oo wax lagu kalsoonaada oo mudan in lagu kalsoonaado. Wasalaam. Man qadaca miiraatha waariihi qadaca Allaahu miiraahahu min aljanna. Hanjabaan meesha ugu daran wey qofkii dhaxalka kala jara oo sidii la yidhi u qayba aan u qaybin, sidii Ilaahay u yidhi u qaybi uu yidhi aan u qaybin, qadaca Allaahu miiraahahu min aljanna, jannadaa Ilaahay ka jara. Maxaana la gudboon marka? Waa gafka koowaade. Xeer baan ka dejisanay horta qabso oo aan bannaanayn oo daliilkaas ku soo arooray oo naar inuu ku mutaysanayo lagu mutaysanayo ciqaab iyo balaayo lagu naadiyey. Waa qodobka labaade. Dadka wax yeesha waxaa ka mid a hooyo. Mar waxay yeelataa oo sharcigu siiyey oo wiilkeedii dhintay iyo gabadheedii wiilkeedii dhintay tusaale ahaan, mar waxaa sharcigu ka siiyey 17 halaad oo wax yar dhiman. Marna sharcigu wuxuu ka siiyey 33 halaad iyo weliba wax la jira.
Weligiin ma aragteen hooyo 33 halaad la siinahayo iyo jajab? Weligiisa ma aragteen hooyo la siinahayo oo wiilkeedii dhintay oo la siinayo 17 halaad oo wax dhiman? Yaa arkay? Soo gaf maahan? Hooyadu soo midii korisay oo dhabta ku saartay maaha? Yaa ka caada yeeshay inay waxaan cunaan? Nin baa ii sheekeeye, wuxuu yidhi aan magta cunin. Wuxuu yidhi mag baa $150 baa nin ii keenay adeerkaya suuye, $150-kaa aabbaha iyo adiga iyay qabateen, $150-kaa ku shaaha. Nin odaya weeye ninka ii keenayo ragga qaybiya bahasha. Markaa nin baa ii sheegaya, markaasaan waxaa idhi, adeer, anugu ma cunee, ku shaaha adugu. Hal saac buu ii ducaynahayay, cimrigaaga Allaha dheereeyo, cimrigaaga. Bal fiiri hadda, ikhwaani, fiiri xaaraan, wax xaaraan buu ku faraxsan yahay, wax xaaraana buu ku faraxsan yahay oo raalli ku yahay, murtaax buu ku yahay. Xisaabtii aakharaa dhimatay. Xaasibuu qabla an tuxaasibuu baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isxisaabiya intaa la idin xisaab. Gafka saddexaad oo ku jira oo masiibada asna, haddii nin dhinto uu xaas ka tago, laba qaybood bay wax ku qaadataa. Marna 25 boqolka halaad waxay ku leedahay 25 halaad, marna waxay ku leedahay 22, 12 halaad iyo bar bay ku leedahay. Markuusan awlaad aysan u dhalin dee rubuc bay ku leedahay. Waa dhici kartaa gabadh intii lagugu meheriyo oo caawa aad mehersatid inaad dhimatid, sooma dhici karto? Adna maal aad leedahay, awlaadna meeshaysa jirin, xoolahaagii 25 boqolkii halaad markii maalan aad dhimatay oo lagu dilaan ka hadlaynaa, 25 halaad baa gabadhaa loo tirinaya. Wax naag zawjaa oo dhimatay oo xaas ah oo ninkeedii geeriyooday yaa wax u tirinaya weli ma aragtay? Shan iyo lamaba yaqaanba, lamaba yaqaanba. Xoolaha intaa la eg inay boqolka ku leedahay lamaba yaqaanba. Ee waxaa la yaqaanaa jifadu waxay leedahay 15 halaad, qoladan magdheerto inay ree hebel intaasuu leeyahay baa la yaqaanaa. Ee tan sharcigaa lamaba yaqaanba, loomana socdo. Marna 12 halaad iyo bar bay leedahay markii ayadoo carruur u dhashay la dilo odagii, 12 halaad iyo bar bay leedahay. Cid isweydiinaysa ma aragteen? Waase dulmi yaalle cid ka dhiidhiyaysa ma aragteen oo dhahaysa war waxaan waa waxana rogaye, wax ma ku taajira lama aragay, waxaan iska qabanno, ma aragteen? Mise waxaad aragteen ninkii yidhaaha sidaydaasoo kale war ka jooga in la yidhaaho reerkuu kala kaxaynaya, balaaya kugu dhacdo, balaaya kugu reerku kala eriya. Xeerkii isku hayay wuxuu ahaa reerka magtu ahaa, soo sax maaha? Saasaa la aaminsan yahay, waana baatil.